Laakiin imanka inta badan Habar Jeclaa carabka lagu hayaayo oo lagu yidhaahda magaalada ka baxa. Waar hadda annagu hooy caasimaddana waa joognaa, xuduudo kalena waa joognaa, hadda albaabbaanu furi, albaabkaa haddaannu furana laan dambe jiri mayso. Oo isna labadii farood ee aanu taagnay, xisbigana ku taageernay, madaxweynahana ku taageernay, ay Kaah labadayadaba nagaga adkaatay. Cidda sharciga wasaaradda dowladaha hoose hortaagani waa Kaah, cidda annaga wasiirka nagaga qaadayna waa Kaah. Taayadana weli halkaa noomuu dhaafin wasiirkii, halkaa noomuu dhaafin. Laba faras baanuu saaran yahay, faras Kaaha iyo faras Waddaniya. Faraska Kaah dee waa guddoomiye golaa dhexe, halkaana rag Cumar baa jooga, haba yaraadaane. Dee fursadda inuu banneeyaaba ahayd, inuu taa banneeyo ama tan raaco, labadiiba wuu hayaa. Dee labada xil ma bannee baan leeyahay wasiirka isaga. Weli waxaanu islahayn dadka reer Hargeysa iyagaa ugu xadaarisan dadkaoo caasimadda hayn karaya, laakiin imanka waxaa muuqataa inaanay caasimaddii hayn karayn. Mar hadday leeyahay reer hebela baxo, reer hebela baxo, dowladnimadeennana waa ku dhaawac, caasimaddana waa ku dhaawac. Fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, horta waxaa la yidhi ninkaa dadka guusha keenaa inta badan baasha ma calfadaan, waanay u badan tahayba, caalamkana way ka dhacdaa. Laakiin laba qolo oo aan maanta doonayo inaan arrinkooda ka hadlo waxa weeye beesha Cibraan iyo beesha Cumar Jibriil oo ka tirsan beelaha weynta Habar Jeclo, oo runtii dadaal fara badan geliyo, laba qodob oo waaweyn ka soo shaqeeyey isfahamkii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo fure uu ahaa, oo iyagu albaabkaa furay, iyo markii dambe ay xisbiga labada codba, xisbiga iyo madaxweynahaba labada codba aysa saareen. Waxaad mooddaa arrintaa inay ka soo baxday arrin ay labada beeloodba runtii u qaadan laayihiin oo kala duwan. Beesha Cibraan aan ku horreeyo, waa beel weyn oo ballaadhan oo reer Sheekh Isxaaqa. Beeshaasi wasiir baa la siiyey, wasiirkiina weli waa baaralays, sharcigiisi ma ansaxin, 5 bilood buu yaallaa baarlamaanka. Wasaaraddii waa noocaasay ka noqotay, wax kaloo xiloo loo magacaabayna haba yaraatee ma jirto. Reerihii ama ay ka badnaayeen ama u dhigmayeen ama uga dadaalka badnaayeen xisbigana dee waxa saddex saddex baa qaarkood la ysugu daray. Markaa madaxweyne, horta taa in dub loo eego, iyo ta Cumar Jibriilo oo isna labadii farood ee aanu taagnay, xisbigana ku taageernay, madaxweynahana ku taageernay, ay Kaah labadayadaba nagaga adkaatay. Cidda sharciga wasaaradda dowladaha hoose hortaagani waa Kaah, cidda annaga wasiirka nagaga qaadayna waa Kaah. Welina xafiisyadaasi, xafiiskaasina waa xaniban yahay oo wuxuu xaniban yahay Kaah oo sharcigii bay hor taagan yihiin. Inaad taa madaxweyne ka shaqayso sharciga ama ka shaqaysiiso ama wasaaraddii isku celiso ayaa wanaagsan. Taa ayadana weli halkaa noomuu dhaafin wasiirkii, halkaa noomuu dhaafin. Laba faras baanuu saaran yahay, faras Kaaha iyo faras Waddaniya. Faraska Kaah dee waa guddoomiye golaa dhexe, halkaana rag Cumar baa jooga, haba yaraadaane. Dee fursadda inuu banneeyaaba ahayd, inuu taa banneeyo ama tan raaco, labadiiba wuu hayaa. Dee labada xil mid bannee baan leeyahay wasiirka isaga, labada xil mid banneeyo, ama ka golaha dhexee Kaah bannee, rag baa fuulaye, ama kan wasiirnimada bannee, rag baa u diyaare. Labadu laakiin isma raacayaan. Madaxweyne, taana waxaanu doonaynaa inay haddii ay wasiirkii noqday wasiir laba dhinaca, annaga naga degi waayo xisbigii, xafiiskaas wuxuu furan yahay Kaah, welina nagama dhaadhicin, halkaana noomay dhaafin. Ee markaa madaxweyne, taana waxaan doonaya inaan hadduu ninku Waddani yahayna Waddani noqdo oo dee uu iska soo xaareeyo halkii Waddani waa xisbigii iyo uu iska xaadiriyo, caddeeyana inuu kaa iska casilay oo xisbigii iska casilay oo golihii dhexe iska casilay. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa inta badan miidiyaha ku jira oo fara badan oo aadna u fara badan in magaaladii Hargeysa ee caasimadda dalka u ahayd dadka afkooda ku badatay reer hebel ka baxaan. Taasina maaha sharci. Meeshu waa caasimaddii dalka, dalkay ka dhaxaysaa. Weli waxaanu islahayn dadka reer Hargeysa iyagaa ugu xadaarisan dadkaoo caasimadda hayn karaya, laakiin imanka waxaa muuqataa inaanay caasimaddii hayn karayn.
Mar haddii leey reer hebela baxo, reer hebela baxo, dowladnimadeennana waa ku dhaawac, caasimaddana waa ku dhaawac. Laakiin imanka inta badan Habar Jeclaa carabka lagu hayaayo oo lagu yidhaahda magaalada ka baxa, ama baawarka la leeyahay waxbaa la isugu xoojinayaaye wax laysku siinayo caasimadda ninkuma deganya. Waar hadda annagu hooy caasimaddana waa joognaa, xuduudo kalena waa joognaa. Hadda albaabbaanu furi, albaabkaa haddaanu furana laan dambe jiri mayso. Waan markaa hanaga cadhaysinina oo joojiya hadallada gefkaa ee dalka iyo dalka iyo dadkaba ku gefka ah, ha la joojiyo. Haddii ay xaaladdu adkaato oo dowladda iyo qaybtayada iyo saamiga beelaha aanu ku leenahay nala ku duudsiiyo caasimadda aanay deegaan ka ahayn, waxay keenaysaa aan belembiiga yaga aanu ka shaqaysiino. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalkana isku wad, waad isku waddaa, laakiin saamiga Habar Jeclo dareen baa ku jira, welina dareenku wuu taagan yahay. Dareenkaana ha la hagaajiyo. Dadkaa kala kaankaa ee meesha lagu hayana ee xisbigii xisbiyada kale ka soo baxayna dee isku geli mayno, isku siyaasadba ma nihin. Ee dadaan isku siyaasadna inoo keen. Wasiirnimada waxaanu u danaynaynaa haddii cadaaladi jirto oo wax jiraan, wasiirnimada looma baahdan. Laakiin wasiirka waxaad ugu baahanaysaa markaad meeli kaa xidhanto ayuu kaagu kuu furdaaminaya. Marka haddaanu kala siyaasad noqonno, annaga iyo wasiirkii kala siyaasad noqonno oo kala xisbi noqonno, ma wada shaqayn karayno. Taasina wada shaqayntii dowladda iyo tii xisbigaba way saamaynaysaa.